Dedicate dhammaantiinba u wada noqonaynaa ololihii campaignka oo aynu qayb ka wada noqonayno. Dhammaantiinba waxaa wada noqonaysaan saxafiyiin, dhammaantiinba waxaa ka wada qayb gelaysaan barnaamijka siyaasiga ah. Ku noolaada gobolka Sanaag, ku noolaada gobolka Togdheer, ku noolaada gobolka Saaxil, ku noolaada gobolka Maroodijeex, ku noolaada gobolka Jarar iyo qurbaha, meel kastoo daafaha dunida kala joogtaan, rag iyo dumar, waxaynu heegan u gelaynaa dadaalkaa 33-ka sano aynu saaka waxa weeye kadinka taaganahay. Waxaanan aaminsanahay inaynu ka midho dhalinayno oo aynu diyaar u nahay doorka kan maanta oo kursiga aynu diyaar uga nahay. Iyadoo ay sidaa tahay, guulaha maanta darajada kursiga kadinka uga taagantihiin waxay ku timi midnimo, wada jir, in la mideeyo cududa dhaqaale iyo ta siyaasadeed beesheenna, inagoo la kaashanayna beelaha isbedel doonka iyo shacbiga reer Somaliland. Gurigana seeskaa laga bilaabaa. Waxaa markaa duulaan ku imanaya midnimadiinu, duulaan ku imanaya, laydiin soo dhex maraya mashaariic fara badan laydinku soo dhex maraya. Waana waktiga doorashooyinka iyo xasaasiga ereyeyska jira. Odhan mayno maxay u dhaceen, laakiin waxaynu update ka bixinaynaa mawduuc kasta, virus kasta oo lasoo tuuro inaynu u diyaar garowdaan antivirus. Combyuterka marka virus lagu soo tuuro, waxaa combyuter kastaaba u diyaara softwareka antiviruska ah. Marka dhammaantiin inaad noqotaan antivirus, taa waan idinkula dardaarmaya, oo aa qayb ka noqotaan sidaa u ilaalin laydeen midnimada waxa weeye G36 ee kursiga saaka aynu ku doonayno, midnimada ummadda isbahaysiga ee muxuu ahaye isbedel doonka ee shacbiga reer Somaliland ee aa kursiga ugu diyaarinaysaan. Muusena wuu tegayaa, taa waan idinku bishaaraynaya. Ballan beena weligay ma qaadin. Dariiqu ku baxaya joyska isagaa le, laakiin Muuse wuu tegayaa. Cod dadweyne iyo sanduuq hadduu diidana wuu tegayaa. Haddii cod dadweyne iyo sanduuq yimaadana, dee shacbiguba oo arkaysaan 99.9% inuu xisbiga Waddan iyo isbahaysi isugu yimi, duqay, waayeel, da dhexe, caruur iyo ciroolaba, oo taa iyadaa in meel la isugu wada yimi shaki kama taagnaa, oo dood waxa weeye taasi kama furna habeenka kan caawa. Arrinta kale ee aan jecelahay inaan iyadana caawa dul istaago waxaa qayb ka ah ninkii Muuse ahaa, isaguna qayb u tababaraya ciidamada yaryar u tababaraya ilaa 20-na, baaskoolada yaryaroo bilaasanqari uu dhiibay. Marka waxaan leeyahay amniga madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa la kordhinaya. Taasi waxay si gaara u saaran tahay jafada fiilada Muuse Cabdalle, G36 iyo waxa weeye ciidanka Somaliland. Intaba mas-uuliyad baa saaran. Madax la taabtaa, madax la taabtaabay leeday. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro hadduu wax noqdo, nin madaxii u badbaadaysaa ma jirto. Kaa Muuse halkaa hurdaan badbaadaynin, nin kaleaan badbaadaynin, nin bannaan fadhiyaan badbaadaynin. Markaa dabagalay mas-uuliyadda ka saarantahay, ciidanka militariga mas-uuliyadda ka saarantahay, Muuse laftiisay mas-uuliyadda ka saarantahay. Nabadgelyo darrada Ciro ku timaadaa waa nabadgelyo darro ku imanaysa Muuse Biixi, waa nabadgelyo ku imanaysa baarlamaan, waa nabadgelyo ku imanaysa axsaab, waa nabadgelyo darro ku imanaysa shacbiga reer Somaliland. Waana fawdo horteed. 7 sanaan Muuse isariyanaynay, habeennan amnigiisa iyo nabadgelyo darradiisa kamanaan shaqeyn shaksiyan iyo personally. Ninka taa ka shaqeeyaana macnaheedu waxa weeyaan dee waa ku kala taga. Marka wixii soo gaadhaa waa mas-uuliyad ay qaadanayaan hay-adaha nabad sugidda, waa mas-uuliyad ay qaadanayaan ciidanka militarigu, waa mas-uuliyad ay qaadanayaan ciidanka booliisku, waa mas-uuliyad uu qaadanaya Muuse Biixi iyo hay-adaha amnigu. Marka tu xaafadeed iyo tu jufo iyo tu qabiil iyo tu qaranba mas-uuliyad khaasa ayaa dadweynaha laydin wada saaraya. Waxaana leeyahay taana iyadana si gaar ah looga taxadiro. Idaacadda Radio Alcadaala hadday wax soo maqasho, waa very serious matter, it's not a joke. Ragguna ismaamaahiyo, powerka la ismaamaahiyo, powerku amaah maaha. Waa fahamtay mal malaynaya. Tallaabo kasta oo ninka raggii uu waxaad doonayso kugu diidayo uu qaadaya. Marka powerku amaah maaha, laysma amaahiyo. Hana moodinaynu Muuse power idin amaahinayo. Ninka taa aaminsanow, amaah maaha. Sidaa daraaddeed ma amaahinayno Muuse Biixi power iyo awood toona. Inana amaahin mayno, isnayna amaahin maayo. Dalkan loolan iyo axdi qarameed iyo siyaasad iyo mabaadi iyo ideology iyo axsaab baa lagu ballamay, taasaa lagu wadaya. Mashaariicda uu aada ku salaysan ee ku kala salaysan divide and rule ah, 33 sano Darajada saaka laga soo toosay halkii lagu jabay lama jiq la weynaanayo. Ninkii sita waxaanu leenahay liq, qofkii wata waxaanu leenahay liq, oo adiga ayay kugu ekaanaysaa. Mashaariicdaasi idaacadda Radio Alcadaala subax iyo maalin way ka hortegaysaa oo waa ku antivirus. Mashaariicdaasi waa tii halkan dhigtay beesha tan inay waxa weeye saaxadda siyaasadeed kaga maqnaato muddo 33 sanadooda. Saakana diyaaru ma aha. Waxaan diyaar u ahayn kaadan waraabo ku nool iyo waxa weeye ka shidan ku nool, intuba diyaaru maaha. Ka Hawdiya Reserve Area diyaaru maaha. Waanu toosnaanu leenay, wish wish iyo nashnash toona diyaaru ma nihin. Shaqayn mayso mashruuc bilaa macniye. Hana ka yaabina inay saaka mashaariic mala awaala oo la dhoobdhoobaa ay ka dhex shaqaynayso inta idaacadda Radio Alcadaala ay shaqaynayso. It will never happen. Ma shaqaynayso caqlan wa sharcan. Waa la waayey. Marka waa la weydeen baanu leenay. Maanta waxaan arkayay oday lahaa nin baa iga dhintay, Cerigaaba lasoo fadhiisiiyey. Allah u naxariista haddii cidi kaa dhimatay. Waxaan filaya inankaagaas inuu qori sitay, uu meel tegayo, mashruuca laguu soo dhiibay. Markaa dee taa adigaan kuu daynaya. Haddaad ma qaadan weydo, dee waa waxa weeye almidaanu waasac, xaaji, waa kuu banaantay banaanka fadhida. Lakiin inankaagu qori buu qaatay, niman buurtoodii fadhiyo ku dalxiisaya oo deegaankoodii jooguu ka daba tegay. Wuu dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu meesha ka sugayana may ahayn. Ice cream baa lagu cunayay meesha, sagabati baa lagu qaybinayay. Maxaa laga doonay buurta Gacanlibax? Reer baa fadhiyo joogay oo dadkii lahaa baa joogay, oo annagaa fadhino oo iska fadhinay buurtayade. Kaa buurta Karana la saarayna uu degaya, buurta Borama iyo Saw iyo Samow Boramana kii lahaa uu fadhiyaaye. Inanku xaguu u socday? Miyuu dalxiis tegayay? Miyuu hay-adaha ammaanka ee xaafadda leeday usoo gudbiyo? Marka taasina waxa weeye waa hadal meel waayey. Intii dhimatay Allah u naxariisto, annaga naga dhimatay. Intii reer kale ka dhimatayna Allah u naxariisto. Intii 94 ku dhimatay Allah u naxariisto. Intii cid ka daba tagtay soo dhimatay Allah u naxariisto. Intii laga daba tegey ee lasoo dilayna Allah u naxariisto. Intii qarankan ka dhimatay, cid wal oo ay yihiinba, naxariistii janno ee baa ka waraabiyo. Annagoo ka daba dhimanaynana Allah nooga daba naxariisto. Taasina uaa iyo hadal iyo salays midna kuma salaysnaa, laakiin waa campaignkii dheertig ahaa ee Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay waxa weeye kolba meel microphone soo fadhiisanayeen. Caashaa halkan ka dhacday, Cali baa dilay, reer hebel baa sidan yeelay, halkan kale ka dhacday, annagu ma qaadan mayno, bartanay ka dhacday. War wixii aad dadka u qabateen la hor kaalaya, la hor kaalaya. Waxaad tidhahdaa nin adag baan ahaa, nin qaranka dhisaya baan ahaa, difaaca qarankan waajib ku ahaa. Kelmad baad iibinaysay, Muuse Biixow. Kelmaddaasina waxay ahayd difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse qaranka looga baqan maayaa layidhi. Haddaad maqlaysaa, adigoo xeere iyo fandhaal kala laalaadinaya ayaad qarankii timi, goboladiina kala go-an yihiin. Waxaad nagu tiri ciidan baan kusoo daayay magaalo, ciidankina way igala wareegeen. Haddaad maqlaysaa, ninka dhaanka loo diray dhexda awrku kaga lumay. Kelmadda aad iibinaysay political campaignka 2017 aan meelaan ka mara waayey waxay ahayd qaranku difaacaya. Waxay ahayd Muuse qaranka looga baqan maayo. Muuse qarankii waa lagu dhex gaajooday. Muusew qarankii waxa weeye qayb baa maqan. Muusew qarankii waa lagu dhex bisaarasaday. Muusew qarankii qayladhaanta isugu yeedhay. Muusew qarankii kelmaddii aad iibinaysay faashil iyo fashil bay ku dambaysay. Ballanqaad dambe oo lagaa sugayaana ma jirto. Dalku waa gaajoonaya, fakri baa haya, darxumaa haysata, silic baa haysta. Waxa weeye saaxad kasta uu taagan yahayna dalka waxa ka haysataa busaarad iyo fakri. Iska daa ictiraaf Somaliland iyo sumcad aad u keentay, Ethiopian Airline baa lagaa masaxay, Fly Dubai baa lagaa masaxay, internetadii baa lagaaga dabagalay. Marka waxa weeye mar haddii berrigii lagaa saaray oo baddii lagaa saaray oo hawadii lagaa saaray oo curkii lagaa saaray oo dhulkii lagaa saaray, commander of chiefka, president of Somaliland, adigaa dalbaday 2017. Waxaad haysaana saaka ma jirto. Internetada wixii ku jiray baa loogu gala. ww.com ayaad saakana leedahay, waa naloogu gelaya. Tir saxaafadeed ka qabanaysa adiga iyo Calimareexaan iyo afarta qof ee meesha fadhiya. Qarankaad markaa noo badbaadinaysaa maxay tahay? Naf ma badbaadin kartid, magac yaroo meel ku qoran ma badbaadin kartid, xad ma badbaadin kartid, difaac qaran ma badbaadin kartid, dhaqaale nooma badbaadin kartid, isu socodkii bulshada ma badbaadin kartid. Tala adduunna waxaa ka taqaanaan qaaxoolaji iyo kala qaybin. 1991-kii ma gudbayaasha casharkii 91-kii bartii lasoo fadhiya unbaa tihidiin. 94-kiina waxaa lahayde nin tuurli talin maayo. Saakana waxaa taagan tihidiin, muxuu ahaaye, Cabdiraxmaan waa Soomaali weyn oo talin maayo iyo reer hebel meelaha ku aaminina. Reer hebel dhulka iyagaa le, iyagaa reer Cerigaaba, iyagaa reer Burcaa, iyagaa reer Berbera, Iyagaa reer Hargeysa, cid isu yaacaysaa ma jirto. Shalay tole Cabdiraxmaan Tuur jabhad buu ka dhex baxay. Waxay ahayd Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Ummadda Soomaaliyeed bay ahayd, SNM. Magaceeda aan kuu saxo, tii shalay la isugu gorayo huqleynayay waxay ahayd Somali National Movement, Ururka Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Markii dambena isu bedeshay gooniisutaag oo afartii ninkii Jibriil Abokor iyo ninkii Habar Jeclo kusoo dhex tuuray ee Xasan Ciise Jaamiciyo abtigay lagu shiideeyey Cabdiraxmaan Tuur magaalada Burco, ee ummadda lagu dhex tuuray, ee markii dambe go-aanka lagu qaatay magaalada Burco. Intaasay ahayd. Jabhad ishaysatay bay ahayd oo ka xishooday Cabdiraxmaan inamada yaryar ee qaaxa ka yimi ee qoryaha sita ee qabyaaladda uu kusoo dhex tuuray Muuse Biixiyo ina Kaahin inay isku dhexlaayaan suuqa magaalada Hargeysa iyo ka Burco iyo ka Borama. Deetana way ka baxeen. Saaka jabhad kama baxayno, reer Xamar tegayaana ma jirto. Haddaad maqlaysaa, 6da milyan ee Somaliland 4.5 waa beeshan. Dhaqaalaha Somaliland waa 400 oo milyan iyo dheeraad, 200 ku dhowaad waa beeshan. Populationka Somaliland ee 6da milyan tahay, nearly 4 million shacabi waa beeshan. Lixda gobol ee Somaliland shan goboli waa beeshan. Cidda laga yaacayaa waa iyo cidda loo gorayo huqlaynaya waa iyo cidda Banaadir iyo Cabdilcasiis iyo Kaaraan la geynaya u cararaysaa waa iyo. War ninkaa halkaasuu fadhiyaa, meeluu tegayaana ma jirto, annaguna meelaanu tegaynaa ma jirto. Xamartuna waa tii ayaa loo xayeysiinaya. Haddaad xiise u qabtaan waa taa. Haddaa maqlaysaa, naloogu gorayo huqlayn maayo, mid naloogu gorayo huqlaynaya taasi maaha. Faqash baanuna iyo Soomaali weyn baanuna iyo manihin, taa idiin sharaxi mayno. Haddaa maqlaysaa, laakiin dadka dhulka labaanu nay. Titleka naloo samaynaya magacu doonaha yeeshe, who cares? We do not care. Faqashtaa Burco degan baa qasrigaa xukumaysa oo dal kale oo cashuur bixiya. Soomaali weynta aad sheegaysaa dalka xukumaysa oo bixinaysa, waxayna kala wareegaysaa qaaxoolajiga Kaahin iyo Muuse iyo inta meesha fadhida. And that's period. Waa programkii u dambeeyey bartan fadhiya. Caashaa Habar Yoonisa, caashaa Ciida Galaa, mashruucaasi uu soo dhammaaday. Waa mashruuc soo dhammaaday wakhtigiisii uu tegey. Ilmaha sabiga iyo dhallaanka ayuu wakhtigaa iyo mashruucaasi ka soo dhammaaday. Haddaa fahanteen, casharkaasi wuu dhammaaday. Ma gudbayaal baa tiidiin. Mashruuc dhammaaday idiin shaqayn maayo. Mashruucii 2017 ilaa iyo 91-kii aa ku foosteen ee Burco iyo Hargeysa la soo fadhideen, mashruucaasi waa mashruuc dhammaaday oo wakhtigiisii waa tegey. Waa fahanteen baan u malaynaya. Dhallinyaradan caaqilka wahay ee gobolka Jarar ee reserve area iyo shanta gobol ee reer Somaliland iyo bahda qurba joogtaa qaaradaha adduunyada meel kastoo kala joogtaanba, waxaynu gelaynaa waddo qodaxale oo inteedii uga adkayd hadda ay taagan tahay. Haddaba maqlaysaa, mar walba waxaynu faallaynayno, aynu falanqaynayno, aynu u taagnaanaynaa ta xun si ta wanaagsanay u timaado. We will never accept it. Aqbali mayno khayru dastuur, aqbali mayno qararac. Waxaynu aqbalaynaa sanduuq dhulka la dhigo oo xaq oo fair oo free and fair elected president uu ka soo baxo. Taasaynu diyaaru nahay. Taasina waxay u baahan tahay ardaa walba dhaqaalihii lagu qoray inuu si deg dega isaga bixiyo. Taasi waxay u baahan tahay inanka yari inuu juhdi geliyo. Taasi waxay u baahan tahay qaybta social mediaha ku jirta inay heegan u diyaar garowdo. Taasi waxay u baahan tahay qurba joogta, caruur iyo ciroole, duqayda dhexe iyo waayeel, intuba inay heegan ka galaan baa loo baahan yahay. Taasi waxay u baahan tahay ciidamada balambiiga bartoodii inay fadhiyaan oo nin waliba gurigiisii uu ku jiro, oo haddii laga tallaabsado dastuur laysku durdurinayo ay durduriyaan saacad iyo waqtigii loo baahdo. Taasina waa taa jaalaya. Dalkan innagaale cidina inoogu gorayo khuqlayn mayso. Uma tafsiirayno inaynu Burco iyo Hargeysa leenahay, cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Inaynu Ceerigaabo leenahay cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Awlaad alcaasima walbalbara iyo walbaxri inaynu nahay cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Cashuurta ugu badan inaynu bixinaa cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Berri iyo saylad iyo madaaro inaynu leenahay cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Lixle iyo Muuse iyo Ciro inay isu adeer yihiin cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Dhiiggii adeerkiin dhulkan inaad ku fadhidaan cid aynu u tafsiiraysaan inay ma jirto. Dhiigga dambe ku fadhiisanaysaana waa kiina iyo kayga, cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Innagaale dhulka carrada innagaale, We will not justify waxaynu nahay. Cid loo tafsiirayaa ma jirto waxaynu nahay. Waxaynu nahay niman Garxajisa oo deegaankan degan oo axdi qarameed iyo dastuur la galay shacbiga reer Somaliland ee beel walba leh. Waa maqlaysaa? 88-kii wixii ka horreeyey waxaynu la gallay reer Sheekh Isaxaaq SNM wax la yidhaahdo. Waxaa lagu bedelay Somaliland. Saaka reer Sheekh Isaxaaq oo qudhaata shuraaka lama nihin. Gabooyaynu shuraaka lanay. Buurta Sow iyo Samoborom iyo Sinjiga Samaroon Siciid baynu shuraaka lanay. Ciisaha gobolka joogaynu shuraaka lanay. Akishiya Madigaan baynu shuraaka lanay. Gahayliya qaar kaloo badan baynu shuraaka lanay. Carabta dalka muwaadiniinta ka ah baynu shuraaka lanay. Cid walba shuraakaynu lanay. Madigaan iyo Madhibaan iyo qaar kaloo badan baynu shuraaka lanay. Waxaa la yidhahdaa Somaliland, period. Taasaynu qayb ka nahay. Beel ahaan haddii farta laynagu fiiqo, waxaynu nahay qabiil Garxajis baynu nahay. Dadka reer Maroodi Jeex baynu nahay. Taasaynu nahay. Nin kale hadduu wax inagu tilmaamayuu leeyahy Maroodi Jeex iyo dadka degaa waa waxaa so be it. Waxay doontaa iska ahaato, iyadaa iskale taasi. Wuxuu yidhi Cali Mahdi baa 1991-kii baa la yidhi Somaliland way goda, surafkooday ka dheheen. War waxaanu idin leenahay nimanka qaaxoolajiga 1994-kii iyo goroyo khuqlayntii iyo malcaamadii magudbayaashu ay ku jireen. Cidda magudbayaasha ee madrasada idiin fadhidaa annagu garan mayno. Cid idin yaacaysaana ma jirto. Anaa Xamar safaarad layga siiyey, anaa Xamar xila layga siiyey, anaa Xamar laygu casuumay, anaa layidhi Xamar fadhi. Xiisa uma qabo ninaan xoolo looga yeedhin oon darajo looga yeedhinna. Saaka mid uu cararayaa ma jiro, mid madaxweyne sugayaana meel uu socdaa ma jirto. Cid idin yaacaysaana ma jirto. Qaaxoolaji shalay dal qaraxa iyo jabhad baanu bannaanka uga baxnay oonu isnidhi nimada erre hubka sitaa iyo Cabdiraxmaan Turiyo iska hor imane. Waa maqlaysaa? Wuxuuna hogaaminayay Geeska Afrika oo miiska la fadhiyay magaalada Addis Ababa iyo international community-ga, isagoo hogaaminaya ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga ummadda Soomaaliyeed ee Siyaad Barre lagaga hortegayay. Jabhad Isaaqa la yidhaahdana aynu ku hoos qarinaynin.